Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaami walaalahaygii meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Saaka waxa waaye gabdhaheyga la guday, maasha Allah. Saaka waxa waaye saaka kawaankaa laysa saaray, wallaahi bilaahi. Marka maxaa la dhahaa, gabdhaheyga waa la guday, maasha Allah. Waa kuwaana, waa idiin wadaa qolka u soconaa maanta. Waxa waaye maanta gabdhihii, maasha Allah, waa ka kawaankay saaran yihiin, waa kuwaana intay jiifaan, maasha Allah. Gabdhaha habaryartu uu ahay iteyda yar waaye. Waatana Iftin, gabadhaas kaleetana habaryara u ahay, maasha Allah. Mina Allah min cadee ya. Maxaa la dhahaa, waa kana gabdhaha kaleetana waa nin wada shan qof aa lagu gudiyaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay kaamirada xataa waa laga xanaaqsan yahay, ciil maay naftaa ka socotaan ku dhahay, maasha Allah. Marka Ilaahay wuu mootiyaan ku dhahay, bashbashi barwaaqo kaala arag yaa, xanuunka hal mar oo mooday. Marka intan waxaa ugu soo diyaarinay markii sidaas loo gudo xoogaa kadib mashaaridooda loo soo diyaariyey. Marka caanaan qasaa, caanahan ku daraa, weli caanaha ma lagu darin, sida loo soo kariyey waaye. Marka asxaabey, waa kuwaay mashaaridoodu waa soo siinay ciyaalka, maasha Allah. Kastoo waxa waaye naxnaxtinta waa ka degtay, kastoo hadda waa roon yihiin. Marka anaga kastoo marka waxaa la lahaa wadnaha alcishta camal ma jirto, beerkeena iyo rootigeena soo qaadanay, intaa beerkeena iyo rootigeena jagta kaga surnay, maasha Allah. Ilaahay anoo daaweey, intii haysanin Allah siiyo, intii haysatana Allah u ziyaadiyo, anaga ka mid nahay, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Marka asxaabay, soo dhadhawaada. Bal saaka waxa waaye wixiin wadiba gudniin waaye. Videogan aa arkaysiin waxa waa xalay quraan saar oo ahay. Qur-aanka markii ilmaha la saarayay waa maraqii, waa rootigii, waa maxaa la dhahaa ansalaatadii, waa cambuuladeeni, waa maxaa la dhahaa bunkeena, maasha Allah.